Caqabadaha jira ee xusbiga Kulmiye iyo Heego ay nagaga tageen waxaa ka mida caqabadihii iyo waayihii cusbaa ee kaambeenka siyaasadeed lagu soo galay ayaa waxay nagu keeneen in ay dadka iyo xaaladaha dalka jira ay hakad geliyaan oo lagu soo jeediyo indhaha dadka waxqabadka maayarka caasimadda Mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim ajmaciin. Maayarka caasimaddu nin kastiba kaambeenka meel buu kaga soo jiray, nin walibana meel buu ka muuqday. Maayar Mooge ee xusbiguu ka soo baxay ayuu u shaqaynayey oo uu isgarab istaagay, ceebna may ahayn. Maayar ku-xigeenkuba xusbiga Kulmiyuu u shaqaynayey. Iminka waad aragteenoo mujtamac qof madaxa yidhaahda kaalay nala xisaabtan meelay ka dhacday maynaan arag, maynaanna maqlin. Waana caqabadaha jira Heegay nagaga tagtay. Jaranjaro dhan baa lasoo dhaafay. Jaranjarada lasoo dhaafay waxa weeye xildhibaanay doorteen. Xildhibaanada ay doorteen ayaa xaq iyo waajib u leh ka xisaabtan iyo ka hadal waxa ay doonayaan iyaga ka turjumi karaa. Iminka xildhibaan Siciid Culay waa aragteenoo la doodaya kambeniga waddada airportka dhisaya ee Cumaani la yidhaahdo, oo la doodayo le waxqabadkani waa waxqabad liita. Oo idinkii arkaya doodda dhex martay iyo nidaamka dhex maray ee wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta leh say u dhex martay waa arkayseen. Xoogayaha dowladda hoosena dhex buu ka ahaa. Ka daaya carqaladda siyaasadeed, ka daaya qiira jabaanta, qiirada yar ee ku dheehan qof nacaybka iyo cufsiga kaambeynkii siyaasiga ahaa aynu soo gallay. Weli xiqdiga caloosha ku haysaan ka saara. Adduunka waa la tartamaa, wax walibana waa sida kubaddoo kale, bar madow iyo barcad bay leedahay. Ninunbaa ku beegma oo gaadho guusha, ninna waa hadhaa. Wax walba hambalyadaa ka wanaagsan iyo wejiga wanaagsan iyo hadalka wanaagsan. Waxaan leeyahay mujtamaca la kicinayo ee reernimada lagu sawirayo ee xumaanta lagu sawirayo, war ka waantooba baan leeyahay, oo iska ilaaliya afarta qof ee idi adeegsanaya, ee idi isticmaalaya, ee idinka idigu soo dabagabanaya, iska ilaaliya. Waxaan leeyahay war caasimaddii bay u dhalateen, caasimaddii baad joogtaan, ilaaliya sharafta caasimadda. Waa la wada leeyahay caasimadda, maaha meel la kala sheegto. Tusaale yaroo dhow baan idin siinaya. Shalayto waxaa joogay maayaro badan ayaa soo maray. Ina Xaashi ka soo bilow, Cawl ku xeji, maxaan ku idhahdaa, Jiciir ku xeji, Solteeko ku xeji. Waxaasoo dhan ka muuqda oo laga dhex tilmaami karaa Cawl Cabdille, Cawl Cilmi Cabdille. Raadkiisii iyo midhihiisii waynu haynaa. Bal hadda inta kale wixii ay qabteen mid lagama tilmaami karo, mid qura lagama tilmaami karo oo tusaale male. War adduunka maanta inankani tusaale nool buu u yahay xagga waxqabadka. Waa ninkaa deegaankii iyo gobolkii iyo degmadii iyo caasimaddii qurxiyey, hagaajiyey, tilmaamay in dowladda hoose wax kasta qaban karto, ku dhiiran karto. Waxaan idin leeyahay waa ordogaanka Somaliland, codkii reer Somaliland oo dhan buu ku fadhiyaa. Waa maayar u dhigma madaxweyne, codka uu ku fadhiyaa waa cod madaxweyne, cod qof iyo laba iyo reer iyo cid gaari leedahay ma aha. Caasimadda laftigeedaanu ku haysanaa maayarka oo codka yagiibuu ku fadhiyaa. Annagu iminka waxaan naba jecel lahay in Ceerigaaba naloogu bedelo maayarka oo Ceerigaaba naloo geeyo, siduu goobaha dalxiiska iyo gobolka yaga u soo shaacsaaro oo u muujiyo waxqabadkiisa. Codka yagiiba adar ku fadhiya, annagaaba idigu haysanaa. Waxaan idin leeyahay iminka waxaa eegtaan madaxweynihii shalay ku faanayey ee Maraykan ee lahaa ee Falastiin dhulkan la simaya.
Ilaahay gobolkiisii uu dhashay ee Ohio ayaa Ilaahay dhulka la simay oo wax helay dabku meeluu kaga yimi iyo masiibadu meel kaga timi la garan la'yahay. Iyomaa wax naaray? Ma Ilaahay baa wax naaray mise isagaa wax naaray? Islaamkii uu lahaa waa naaraya, Ilaahay wuxuu tusay inaan waxba naari karin bini aadmiye, Ilaahay wax naari karo.
Way Sudan, ugu dambeyntii fariinta u diraysa maxay tahay dadka dhaliilaya Maayar Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa?
Adeer, dadka fariinta aan u dirayaa waxay tahay, mujtamacu cid bay doortaan, ciddaasaa xisaabtan samaysaa. Shalay weydin arkayseen Siciid Cule iyo Cumaan, waanaga tusaale kugu soo qaatay. Ciddu ciddii ay dooratay way og tahay waxa ay ku doodayaan iyo waxay doonayaan inay bajado fara badan oo miisaaniyad fara badan oo hay'ada lala galagalaysto, cid loola galagalaysto ay doonayso, oo waxqabadkaasi wax qof iyo shakhsi iyo dowlad hoose iyo dowlad dhexe midna aanay qaban karin weeye. Waxaan leeyahay, war ilaaliya wejigiinna iyo sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo degmo doorashada aad degan tihiin, sharafteeda ilaaliya, qofna ha ku dhaliilina. Wasalaamu calaykum.